Dhacdo naxdin leh ayaa waxaa laga soo warinayaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari kadib markii halkaasi uu dil ugu geystay wiil aabbihii isaga dhalay. Faahfaahinno kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan dil uu magaalada Boosaaso ugu geystay wiil aabbihii, kaasi oo dilkiisa u adeegsaday toorey. Waxaa magaalada Boosaaso lagu dilay Allaha u naxariistay marxuum lagu magacaabo Yuusuf Bootaan, kaasi oo horey usoo noqday xildhibaan ka tirsan maamulka Puntland, waxaana dilkan u geystay wiilkiisa oo lagu magacaabo Maxamed Yuusuf Bootaan. Dadka deegaanka oo qaarkood la xiriirnay ayaa waxa ay sheegeen in wiilkani uu dhimarka ka xanuunsanaa islamarkaana uu aabihii dilay, iyaga oo laakiin caddeeyey in aan la ogeyn sababta rasmiga ah uu dilay. Dilka kadib laamaha ammaanka oo goobta gaaray ayaa waxay gacanta ku dhigeen dileega, iyaga oo hadda gacanta ku haya islamarkaana xiray. Arrintani ayaa waxay noqotay mid qalqal iyo cabsi ku abuurtay guud ahaan dadka magaalada Boosaaso iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay naxdin abuureyso wiil aabihii dilaya. Yuusuf Bootaan Allah u naxariistee waxaa dilay wiilkiisa Maxamed Yuusuf Bootaan, waxaana uu noqday sababta rasmiga ee saakay uu dunida uga galbaday. Waxaan u rajeynaynaa inuu eebweyne u naxariisto. Laamaha ammaankuna weli war rasmi ah kama soo saarin dilkan, waxaase laga war sugayaa waxa ay ka dhihi doonaan iyo baaritoonkooda waxa uu noqon doono. Daawadayaal, war wixii kasoo kordha xaaladda guud ee dilkan loo geystay Yuusuf Bootaan waxaad kula socon doontaan wararkeena dambe.